Daawo walba oo la qaato waxa ay leedahay faa'iido iyo dhibaato ka dhalan karta. Waxaan rabay inaan si kooban uga hadlo dhibaatooyinka ka dhasha daawada loo yaqaano testosterone. Magacaygu waa Suleymaan Xaashi, waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay cudurrada ragga iyo dhalmo la'aanta. Maadada testosterone-ka ama hormoonka testosterone-ka waa mid ka mid ah hormoonada ugu muhiimsan ninka ragga ah. Waxaa laga soo daayaa xaniyaha, khaasatan unugyo loo yaqaano Leydig cells. In la soo daayo waxaa mas'uul ka ah hormoon laga soo daayo maskaxda, khaasatan qanjir ku yaala oo loo yaqaano pituitary gland. Hormoonkaas waxaa loo yaqaanaa LH ama luteinizing hormone. Testosterone markii la soo daayo, jirka faa'iidooyin badan ayuu u qabtaa. Waxaa ka mid ah inuu muhiim u yahay yacni in cunugan marka hore uu caloosha hooyadiis ku jiraba wiil iyo gabar midka uu noqon lahaa, markii uu soo koro in uu wiilkii yeesho calaamadihii raganimada, hadduu qaangaaro in calaamadihii qaangaarka ay kasoo muuqdaan, iyo in hadhow uu noqdo aabe oo uu sameysmo xaniyaha sameeyaan waxaa loo yaqaano sperm. Habka jirkiisu qofku u dhismaayo, muruqihiisa, xeertiisa, meelaha ay gelayso, waxaasoo dhan asaga ayaa mas'uul ka ah.